Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa deeqdii ugu horeyday oo isbitaalka degmada Maxaas timaada ayaa maanta noo timiday. Deeqdaas oo ka kooban qaybo kala duwan, nagana soo gaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Deeqdaas waxay ka koobnaaday, sidaad u jeediin, daawadan iyo raashiin, ayagoona dadka soo barakacay tabarucaada oon saas u badnayn laakiin wax badan ka qabtay. Raashiinkii waddadan kusoo bixinay oo dadku meeluhu joogaan kusoo bixinay. Daawadina maadaama daawadu aynan raashiin ahayn oo isbitaalka meel ahayn daawada lagu soo xaali karin, isbitaalka soo gaarsiinay. Sidoo runtii iyo baahida jirta ma dabooli karaan dadka baaxadiisa iyo dhulka baaxadiisa iyo baahida hadda jirta ma dabooli karaan, laakiin bilaa waa inaan leynahay. Aaday u mahadsan yihiin 100% ummadda reer Jabuuti iyo madaxweynaha reer Jabuutiba aaday u mahadsan yihiin iyo inta na soo gaarsiidaba. Marka waxaan leeyahay cid kastoona soo gaarsiinayda aaday u mahadsan tahay, cid waxna soo gaarsiini. Waa gurmadkii ugu horreeyey oo deeq daawo oo degmada Maxaa soo gaaray, isbitaalka Maxaa soo gaaray. Wax haba yaraatee meeshaan hadda daawo ka jira male. Shaqaalihii hadduu dhakhtarkii qalliinka yahay iyo shaqaalihii kala duwan hadduu yahay waa joogaan oo aqoontooda lahay, laakiin wax daawa ma jiraan haba yaraatee. Daawadaas waxaan ku wareejinaynaa dhakhtarka iyo odayaasha dhaqanka, gaar ahaan dhakhtarka ku wareejinaya.
Waa mahadsantahay. Maasha Allah, aad iyo aad munaasab u ahayd, waqtigeeda ahayd, loona baahi qabay in isbitaalka daawadaas lasoo gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo inta ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal ka joogo gobolka Hiiraan iyagana la soo gaarsiiyey daawadan. Waa daawadii ugu horreysay ee isbitaalka noola keeno ama caawinaad ahaan ama maaragtay shakhsi ahaan noolagu keeno ugu horreysay waaye. Inkastoo baahideeda ay hadda aysan dabooli karin, laakiin in badan in badan way dabooli kartaa, in badan waana gaarsiin kartaa. Waana maaragtay aad ugu codsanaynaa inta kaloo shacaba ama hay'adaha ee gobolka joogo in iyagana gurmad degdeg ah noo soo fidiyaan aan aad iyo aad ugu codsanaynaa. Mahadcelinkiisu waa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, aan la soo koobi karin, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Taariikhda aad xusi doonto waxaad gobolkan iyo deegaankan aad u qabateen.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda reer Jabuuti iyo madaxweynaheeda. Daawada aada loogu baahnayo cusbitaalkan degmada Maxaas oo hadda 100% ummadaha isugu awgeed mashquul aada u ahayd oo dadka bukaanka ku badnaay, daawadana saakayna la soo gaarsiiyey. Aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa dowladda reer Jabuuti iyo madaxweynaheedaba. Tan kale, waxaan ognahay in wax badan oo gobolkan Hiiraan baahiyo badan oo ka jiray inay dabooshay dowladda ay dabooshay Jabuuti. Wax badan oo hadda aan ka filayna waa jirtaa. Wax taasna hadda waxa asal u ah walaalnimada soo jireenka oo jiri jirtay. Waxaan ognahay hadda annagu markii hadda 79-kii iyo 78-dii, intii dowladda reer Jabuuti ay xornimada u halgamaysay, Soomaaliya garabkeedii taagneed. Waxaan ognahay in meeshaan hadda aan joogno, degmada Maxaas, xoolaha geelu u weyn yihiin, ariguna u yar yahay, laga aruurin jirayo loogu tabar jirayo dowladdeennii xilligaas jirtay ay guji jirtay. Marka taas waa wada dhalashadii, waa wanaaggii, waa sharafkii. Maantana baahi guud oo khatarteeda leh inay ka soo gaarsiiyeen. Wixii dambana waan ka filaynaa oo ballaaran oo dhinac walbale. Intaas baahidu markaa hadda jirta, hadda tii daawooyinka la soo gaaray, xoogaa raashina dadkii barakacay way soo gaareen. Baahi guud oo kaleeta hadda marka nagu soo food haysa oo hadda khatarteeda leh, hadday baahi dadka ay ahaa lahayd iyo hadday baahi xoolaha, gaar ahaan biyo la'aanta, ayaguna waa ay jiraan. Intaasoo dhanna waxaan rajaynaynaa inay dabooli doonto madaxweynaheena reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu. Waxa kaleetoon aan codsi u gudbinaynaa caalamka intiisa kale, ciddii wax nala soo gaari karta baahidaas guud oo maanta baahi Soomaaliyeeda, gaar ahaan degmada Maxaas iyo agaareedkeeda iyo deegaankeeda ballaaran ku habsatay oo ummaddii Soomaaliyeed meel walba ay isaga soo barakacday. Taasna waxaan leenahay dadka ama islaamka ama cid kastaba ha noqdee in laka soo gaarsiiyo baahidaas guud. Intaasaan kusoo dhaweynaynaa. Haddana guddoomiye wuxuuna soo gaarsiiyey daawadaas, waana ka mahad celinaya 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana soo gaartay daawadii guddoomiyuhu keenay Muumin Maxamed Xalane waa soo dhiibay, waana soo gaartay oo noogu soo dhiibeen dowladda Jabuuti oo madaxda ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waana soo gaartay, waana ka guddoonnay, waana ka mahad celinaynaa.
Baahida faraha badanna sida odayaashu u sheegeen waa jirtaa, xagga daawo ha ahaato, xag cunto ha ahaato, xag biyalaanad ha ahaato. Abaaraha ummadda ku habsatay meel kastana waa looga soo guuray. Waa codsanaynaa marka, codsi kale aan codsanaynaa, codsiga waa badinaynaa, waana sababo jira iyo baahi jirta awgeed. Cid allaala ciddii mataqaanaa gurmad nala soo gaari kartaa nala soo gaartaan leenahay. Waa gaar ahaan daawadan iyo deeqa caawimaadoo dhex lagu soo bixiyey. Annaga hadda daawadii aana soo gaartay oo mataqaanaa waana soo gaari waaya. Waxa kaloo dhaxa lagu bixiyey meelo baahan oo dad u baahnaay ama lagu soo qoraa lagu bixiyey. Waa uga mahad celinaynaa, haddana waa ka mahad celinaynaa. Sida odayaashu u sheegtay iga horreydana, waxa hadda baahida meesha laga qaban lama soo koobi karo. Codsi ballaarana codsanaynaa marka inna loo gurmado. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa intiina soo gaartay. Wasalaamu calaykum.